Doc kasta iga bannaan. Dalkii baanahay, doc kasta iga bannaan. Anigu dalkii baanahay, doc kasta iga bannaan. Baanahay, baanahay, haddana daaqsin baanahay. Daadsano baan rabaa. Damiir adag baan rabaa, Daljira ila ogow. Intuu igu daadsano baan rabaaye, Daljiro ila ogow. Baa igu duugano, badii baa igu dultaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, inta muuqaalkayga daawata, daawan doonta insha Allahu tacaala. Maxaan ka hadlaynaa caawa? Yaa wadanka iskale? Wadankuyuu u baahan yahay? Taasaan ka hadlaynaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baan idin salaamayaa, inta maxay teenay maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaana iyo intay daawan doontaba. Insha Allahu tacaala, caawa maxaan ka hadlaynaa? Wadanku yuu u baahan yahay? Wadanku yuu u baahan yahay? Wadankeenu ma dayacan yahay mise ma dayacna? Ma dayacnaan jiray mise maxay haytanay maanta ayuu maxay haytanay uu dooroon yahay iyo taariikhii lasoo dhaafay? Marka ee Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatada Soomaaliya ka taagan, ee maxay haytanay iyo qoloqolada qabiilka yacnaati maxay haytanay ee qofba qof iyo qof uu daba ordaayo, guluub uu daba cararaayo, xisbi uu daba cararaayo oo qabiilku daba cararaayo. Waxaas oo dhan dhibaatada taagan in maanta laysku haysto qof iyo cod ayaa maxay tani doorashadu ay noqon doontaa, iyo inay rabaan intii dee kooxdii awalba meesha fadhiyi jirtay ay rabaan inay hadda dowladda joogto intay ridaan, ay markaa hoogoodii lasoo kala noqdaan oo maxay tani ay doortaan mid sideedii corruptionka iyo maxay tani dhibaatada maxay tani Soomaaliya maxay haytani iyo baabi'inta Soomaaliya ka shaqeynaya iyo maxay haytani oo la doonaya markaas dowladdan in meesha laga saaro. Taas ayaan ka hadli doonaa caawa insha Allahu tacaala. Marka muhiimadda waxay tahay, Soomaaliyay, intee Soomaali la eg ayaa damiirkoodu shaqaynaya oo doonaya maanta in madaxda hadda joogta ay soo laabato mar labaad? Inteese doonaysaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo inay ka dhacdo maxay tani doorasho ah maxay tani 65-kii xildhibaan ee meesha fadhiyi jiray, oo doonaya maanta dee diyaar u ah inay macnaati ay ridaan dowladda tan si ay u helaan, maxay hayteenay, waxoodii dee iyo barnaamijyadoodii ay meesha, maxay tani, ka fulin jireen, iyo hoogiya ba-ii Soomaaliya, iyo maxay tani in dhibaatadii Soomaaliya dib loogu celiyo, oo maxay tani maanta wadanka Soomaaliya bad iyo beriba la gato. Idinkoo og in maanta baddii laysku haysto, oo baddii maanta, maxay tani, dee maxay ayba mar hore la iibsaday oo laysku haysto, haddana ay, maxay tani, dee difaac loogu jiro oo la doonayo, maxay tani, in baddii lasoo celiyo, oo hanti fara badan iyo xoolo fara badan ay ku baxeen, oo dowladda maanta joogta iyo, maxay tani, shacabkuba, dowladda maanta joogta ay, maxay tani, hanti fara badan ku bixinayso, shacabkuna, maxay tani, uu ku taageerayo. Haddana aan maanta caadadin ka saarnayn in dowladda maanta joogta ay wax badan qabatay, wax badanna ay qaban doonto, iyadoo ilaa iyo maalintii la doortay weliba boqmaha lagu dhegan yahay, oo maxay hayteni aan sidaa, maxay tani, ay taab uga riix waayeen niman maaragtay danaystayaal ah oo dana gaara doonaya. Kuwaas maxaynu odhan karnaa marka? Soomaali halowdaynay odhan karnaa. Waad ogtihiin maatadii caruurii way daaleen, qurbaha waxba kumaynu haysano. Hooyo kasta, maxay tani, dhibaato ayay la daala dhacaysaa qurbaha, wax allaale wax yaallaa ma jiraan. Maxay tani maanta waxay u baahannahay oo keliya in waddankeenii ay midnimo inooga dhacdo, in waddankeeni inoo hagaago. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo hagaajiye. Hooyooyinka iyo ciroolayaasha iyo caruurta way dhibaataysan yihiin. Inta Soomaaliya joogtaana, maxay tani, way dhibaataysan tahay, oo dee, maxay tani, waa kanoo niman baaba saa uga kor ciyaaraya. Inta qurbaha joogtaana way dhibaataysan tahay, oo maanta taas cid maaragtay ay ka daahan tahay iyo cid maaragtay ay ka qarsoon tahay midna ma jirto. Marka muhiimaddu waxay tahay waddankeena in Ilaahay subxaana watacaala uu nabad inooga dhigo, oo dowladdan maanta joogtaa ay mar labaad inoo soo noqoto. Muhiimadeenu taas weeyaan. Maxaase ka, maxay tani, kasoo soka maray inay soo noqoto? In maaragtay hadda abaabulo laga sameynayo Muqdisho, in, maxay hayteen, Imaaraadka ay muxuu ahaa uu qorsheynayo inuu, maxay hayteen, uu halkaas ugu yeedhay nimankii mucaaradka ahaa ee qarandubiska ahaa, oo ay halkaa ku shirayaan, inuu hanti fara badan iyo lacago fara badan ay soo geliyeen, oo maanta qayb ka mida lagu qabtay, maxay hayteen, Soomaaliya, maxay hayteen, qayb ka mida waxaas oo dhan iyo lacagtaas oo dhan la rabo in lagu burburiyo Soomaaliya, si, maxay tani, madaxweynaha hadda jooga meesha looga saaro. Marka Soomaalida maxaa looga baahan yahay? Inay maaragtay dhiiranaan muujiyaan, inay maaragtay muxuu ahaa ay midnimo muujiyaan, inay fadhiga ka kacaan si maanta ay wadankooda u badbaadsadaan. Dhalinyaradu inay kacdo, inta waxgaradku inay kacaan, inta, maxay tani, dumarku ay kacaan, muxuu ahaa fadhiga laga kaco oo wadanka maanta la badbaadiyo. Wadan kastaaba wuxuu doonayaa inuu adiga maanta uu, maxay tani, wadankaaga dhaxalkiisa uu qaato. Marka ayaa ka badbaadin karaa? Shacabka ayaa ka badbaadin karaa. Shacabka oo dowladda isbarbartaaga ayaa ka badbaadin karaa, iyada oo maanta madaxda hadda joogtaa ay soo laabato oo, maxay tani, doorasho qof iyo codi ay ka dhacdo Soomaaliya. Taa unbaa lagu badbaadin karaa. Ilaah baa wax badbaadiye. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Fadhi idinma yaalo. Qabyaaladna wax laali wax adduun yaalo waxay idiin taraysa ma laha. Muxuu ahaa, idinka dan waxay idinku jirtaa oo dani inoogu jirtaa qofka Soomaaliya ciduu doonaba ha ahaado, ilaahumu hadduu doono mid cusub hadda yimaado ahaato, ilaahumu kuwa jooga ahaato. Maanta innaga dani waxay inoogu jirtaa qof cadaalad inagu maamulaya, qof waddankeena badbaadinaya, qof hantideena badbaadinaya, qof maaragtay muxuu ahaa maalkeena badbaadinaya. Kaasaa dani inoogu jirtaa. Marka fadhiga halaga kaco, fadhiga halaga kaco. Waad hurdaan Soomaaliya, hurdada halaga kaco. Maxay hayteen, ilaah halaga boqo, qabyaalada iyo qurunkan hala iska daayo. Nimanka kan, maxay hayteen, saa u wareegaalaysanaya ee, maxay hayteen, hantida kusoo qaadanaya Soomaaliya, ee Soomaaliya burbur raba inay burburiyaan, ee meel walba gararafle, ee hantida, maxay hayteen, hanti muxuu ahaa lacag, maxay hayteen, meel walba kasoo qaadanaya, ee Imaaraadku dabada ku wataan, ee Kenya dabada ku wadato, oo Etoobiya dabada ku wadato, ha la iska qabto nimanka, ha la iska qabto nimanka, ha la iska qabto. Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca. Meel walba hooyaa barooranaysa, meel walba hooyaa murugaysan, meel walba hooyaa, maxay tani, dhibaataysan. Nimankani wax allaaliyo wax diyaalo waxay kala ogyihiin ma jirto. Jeebkooda iyo calooshooda unbaa dan u ah. Maanta wax Soomaaliya, maxay hayteen, ka naxaya oo Soomaaliya doonaya magaceedii muuqaalkeeda inuu soo celiyo, dowladda hadda joogta baa jirta. Dowladdiina waa tanaa, far baa lagula jiraa.
Waxaa la doonayaa in meesha laga saaro, saasaa loo qaylinayaa. Maxay tani, dowladahaasaa lacag ugu fangaraynaya oo doonaya in, maxay tani, madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro. Haddii madaxweyne Farmaajo meesha ka baxana, Soomaaliya barteedii ayay ku noqonaysaa, barteedii ayay ku noqonaysaa. Fadhiga ha laga kaco Soomaaliya, qabyaalada iyo qurunka inta la iska daayo, wadankeeni aan badbaadsano. Kuwa wadanka joogaa ha kacaan, kuwa qurbaha joogaana meel walba maanta caalamka isgaadhsiin baa, maxay tani, ka jirta. Warkaagu qacdaasu waxaan ku yidhi adduunka meel meel kasta uu ku dhacayaa. Fadhiga ha laga kaco, wadankeena aan badbaadsano, wadankeena aan badbaadsano. Nimanka, maxay tani, muxuu ahaa, mucaaradka, mucaarad anigu maba idhahda, jaajuusiin baan dhahdaa. Jaajuusiinta ha la iska qabto, jaajuusiinta ha la iska qabto, jaajuusiinta ha la iska qabto, jaajuusinta ha la iska qabto. Hadda intay tiriya xad leegyihiin saasay, waxaan ku yidhi, lugay faras waa la kala yaacay. Intay tiriya xad leeyihiin Imaaraadka ina way tagtay, ina way ka daba tegaysaa. Maxay ahaa, iyo Kenya ayay ku maqan yihiin. Marka fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, hala qaylo dhalaamiyo. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena nabad ha inooga dhigo. Ilaahay hooyooyinka, maxay tiri, murugada, walbahaarka iyo murugada ha ka bi'iyo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.